Dhowr nooc sahan badan, afar sahan. Kii hadda u dambeeyey oo laygu qabtay oo saddex sahanaa sameeyey. Saddexdii sahano un markaan sameeyo un ka tagaa laygu dhahayay, meesha ka dheeraaw, intaasaan samayn jiray.
Kan waa Shabaab Cabduqaadir Abuukar Shaacir. Waxa uu ka jawaabayaa kaalintii uu ku lahaa ficiladii wuxuushnimo ee ka kala dhacay magaalada Muqdisho. 13-kii bishii saddexaad ee sannadii 2017-kii qarax ka dhacay afaafka hore ee Hotel Weheliye. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hayay xogta dhagarqaba Cabduqaadir Abuukar Shaacir oo ka soo muuqda kaamirooyinka qarsoon oo ay dowladda Soomaaliya mas-uulka ka tahay, kuwaasi oo lagala socda dhaqdhaqaaqyada amniga dalka. Cabduqaadir ma joojin dhagartiisa ee waxa uu mar kale sii wada leynta dadkaan waxba galabsan iyo beegsiga goobaha dadka ay isugu yimaadaan. 5-tii bishii afraad ee sannaddii 2017-kii ayuu hordhigay gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa afaafka hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa qarax ka dhacay Baar Itaaliya 8-dii bishii sanaad ee sannadkaas. Nasiib wanaag, Cabduqaadir Abuukar Shaacir ayaa gacanta ciidamada amniga soo galay isaga oo wada gaari qaraxa oo la dhigay meel kaabiga ku haysa XNA, xaruntii korontada dowladdii dhexe ee degmada Xamarweyne, waxaana ciidamada amniga u suura gashay inay qabtaan isagoo ku guda jira shaqadiisa dhagridda, balse aan xilligaasi wax khasaare ah uusan geysan qaraxaasi, maadaama ciidamada amniga ay fashiliyeen dhagarta argagixisada. Shabaab Cabduqaadir Abuukar Shaacir ayaa ku biiray kooxda Shabaab Oktoobar 2016-kii, inkastuu uu sheegay inuu ahaa faryaamo, dictoor daaweeyey xanuunada carruurta, daaci dadka ugu yeera diinta, haddana waxaa ka muuqata inuusan ahayn dhallinyaro la marin habaabiyey, balse uu ku qanacsanaa daadinta dhiigga dadka muslimiinta ee aan waxba galabsan. Laba jeer ayuu u baxay safar qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mida waxa uu ku soo qaatay sahanka, halka safarkiisa labaad lagu siiyey cashare ay ka mid tahay yaraynta la macaamilka dadka iyo mahadcelinta uu ku mutaystay daadinta dhiigga shacabka. 22-kii bishii lixaad 2017-kii ayay xafiiska xeerlaalinta weydiisteen garsoorka ciidamada qalabka sida in loo gudbiyey xabsiga dhexe. Dhowr iyo 40 jirkan ayaa maxkamadda ka soo muuqday xilliyo kala duwan, iyadoo ugu dambeyntii maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay dil toogasho ah 6-dii bishii 12aad ee sannaddii 2017-ka. Ugu dambeyntii maanta ayaa lagu fuliyey xukunkii dilka ah, sida uu sheegay warbaahinta gaashaanla sare Cabdulaahi Buula Kamey, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Waxaana ka mid ahaa goobihii la qarxiyey ee uu soo sahmiyey ee taariikhdu markay ahayd 13-kii bish saddexaad 2017 qaraxii ka dhacay afaafka hore ee Hotel Weheliye, halkaasoo ay ku geeriyoodeen 10 ruux kuna dhaawacmeen 17 ruux oo kale. B, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii afraad 2017 wuxuu geeyey baabuur saaruf ah oo ay ka buuxaan walxaha qarxa makhaayad ka soo horjeedda wasaaradda isboortiga, agagaarka xaruntii wasaaradda amniga, qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen sagaal ruux kuna dhaawacmeen 10 ruux oo kale. Sidoo kale wuxuu soo sahmiyey qaraxii ka dhacay Baar Itaaliya taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad 2017, halkaasoo ay ku geeriyoodeen toddoba ruux kuna dhaawacmeen 11 ruux oo kale. D, taariikhdu markay 15-kii bishii shanaad 2017 ciidamada amnigu waxay ku qabteen Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed isagoo wada gaarigii qaraxa ahaa ee ku qarxay degmada Xamarweyne, gaar ahaan XNA. Dembiile Shabaab Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 12aad 2018 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaa saf u galay halka fulinta toogashada. Waxaa goobjoog ahaa guddoomiyeyaasha heerarka maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeerlaalinta ciidamada, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada amniga, maamulka dowladda hoose ee Xamar iyo dadyo kale.